رمضان، رمضان كريم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال صلى الله عليه وسلم: من سام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Waxaan ummadda muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeedba ugu hambalyeynayaa bilashada bisha Ramadaan ee barakada badan sanadka hijriga 1447. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in uu na waafajiyo soonka maalinteeda iyo qiyaamka habeenkeeda, isla markaana inuu naga aqbalo. Waa bil fadli badan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay awaluhu raxma, in tobanka hore ay naxariis tahay. Sidaad og tihiin, waxaa dalkeenna ka jira abaar ba'an oo si xun u saameysay dad iyo dunyo intaba. Waxaan u baahannahay, isla markaana ugu baaqayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, in aan isu naxariisanno si Ilaahay inoogu naxariisto. Bishani waa bishii nasriga iyo gargaarka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siin jiray dadka muslimiinta ah. Waxaa ugu horeeya nasriga midnimada. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed in ay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Si gaar ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in midnimada iyo wadajirka iyo wada socodka ummadda Soomaaliyeed la siiyo ahmiyadda ay leedahay. Waxaa laga maarmaana in aan iska ilaalinno khilaafaadka iyo muranka iyo kala tagga soo ragaadiyey dadkeenna iyo dalkeenna. Waa xilligii aan midoobi lahayn, waa xilligii aan dalkeenna ka saari lahayn dhibaatada uu ku jiro. Waxaan u hambalyeynayaa isla markaana aan bogaadinayaa geesiyaasha xoogga dalka iyo guud ahaan ciidamada amniga ee qiimaha badan. Waxaan iyagana si gaara ugu hambalyeynayaa bilashada bisha Ramadaan, iyaga iyo xaasaskooda iyo ciyaalkoodaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intoodii shahiiday in uu shahaadada ka aqbalo, inta dhaawacaana meel kastoo ay joogaan in Ilaahay u bogodhayo. Waxaanan ugu baaqayaa, waa bishii guulaha, in ay juhdigooda iyo jihaadkooda iyo dadaalkooda ay sii lama laabaan si ay dalkooda iyo dadkooda uga xoreeyaan cadowga khawaarijta ah ee dhibaatada weyn ku haya ummadda Soomaaliyeed. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed, hambalyo ummadda muslimiinta ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha inaga aqbalo. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.